Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Tangarowe. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo waxaa ka mid ah: Puntland iyo wafdi ka socda dalka Yemen oo ka wada hadlay xaaladda qaxootiga Yemeniyiinta ee ku nool deegaanada Puntland. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya oo warbixin ka dhageystay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqay inay danahooda gaarka ka hormariyaan tan shacabka. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland oo ka hadlay halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland oo shaacisay wakhtiga la qabanayo shirka kalluumaystada Soomaaliyeed oo Garowe ka furmaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii uu rabbi idmo, hase ahaatee.